Waxaa isbeddel dhanka bilicda iyo kan ganacsiga laga dareemayaa bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meelgaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ku soo badanayay dhismooyin hor leh oo aan horey loogu baran. Waxaana dhismahaasi ka mid ah RB Palace oo ah hotel casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey bartamaha Baydhaba. Xilli uu muuqaalbaahiyaha RTN uu booqasho ku tegey gudaha hoteelka RB Palace si aan wax badan uga ogaano ama bulshada aan ugu soo gudbinno waxyaabaha ku soo kordhay magaalada. Dhismaha iyo bilicda hotel RB Palace waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Baydhaba.
Kan rooga RB Palace eed iyadana aan ka faraxsana intaan habooqda meelogun sun qurux badan oo waana ku mid ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo Janaay. Geeka farxadda imeha koobo koro mayba rooge meelan dhikanta waaba ee five star ee eed iyadana aan ka faraxsana unoo ee bulshada ka dhagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Maasha Allah, farxadda tiitay meha koobo koro meel unanka dalxiis taga jarnay Muqdisho mise ee Nairobi seeda fadni. Ilaahay antaninkuweeli lamaanayaasha qarniga, Ilaahay naxariisa adeer Bonow ee yaa ku mid ee dadkii oo meelun sun qurux badan ee dhisan. Maasha Allah, farxadda tiidayna meha koobo koro meel una dalxiis ananka baxa fadni meel kale may baneen taale meel oo leero five star mise RB Place, meel la kacwayo laka shaahi dhamow, xitaa hoteelo casri ee hoos ka dhisan. Eed iyadana ka faraxsana ee dadka dhisi mayba lahaa, wallaahi inta lan duceeyo Ilaahay mayba lahaa ajar iyo xasanaad ku sii. Meelo mayba ku mid ata meel oo laka dalxiisay oo aan meelin ku qurux badanayti. Maasha Allah, eedan ka faraxsan, farxadda meha koobo kor.
Eedan ka faraxsan hotelkan quruxda badan oo geeka ku muuqdaan ama buroogna. Runtii eedan kama hadnaqe lamaanayaalkii hotelkan dhiseen ama hotelkan quruxda badan magaalada Baydhabo ka kordhiyeen. Eedan ka faraxsano hotelkan quruxdiis. Run ahaantii magaalada Baydhabo mayba er kore meelsan qurux badan ama camal eh inay oo ku yarta. Runtii mayba er lahaa dadka kalena inay ka daydaan, waa meel oo eedan qurux badan. Runtii lamaanayaal oo kalsooni iyo farxad intaba ku dheexan isla dhisan ero kore. Lama qof in iska faraxsanaayo magaalada meel ma deersiyaayo, laakiin lama qof haddii iska faraxsanta magaalada meelo deersiyaayo. Runtii RB hotel eedan qurux badan un hadin dhalinyar ka dhalinyar ahaan unuuna eedan ka dhiirigeliyaan. Runtii adduunyada Soomaali mayba horumar ku deeru waaytay intii isdhiirigeliyo qofka walaalkeeda wal inay taro korno ama bacdo wal aan sii korno. May barkin ku baahan inta dhiirigelinta ka kaalmayta mar walba dhiirigeliyada qofka haddii dhiirigeliyada ka dhiirida usuuna, laakiin haddii aadan dhiirigeliyaan mar walba aadan qiimayaana qofkaas meel ma deero.
Si simbin jeedan mayba rognay hotel RB Palace. RB Palace waa hoteelada ka casrisan oo laga dhis magaalada Baydhabo oo eedna daldan ka dhawaayo. Mayba ku mid ahaa dhalinyarada oo mar walba galab walba masmiile shaaha awow iyo now marana ditayan kuwees mayna lataa macaamiil oo ee dadkan dhawaayo hoteelka. Hoteelada kale mayba ku duwan yahay soo dhaweyn fayle. May lahaa dadkii dhisay hoteelkan Baydhabo Janaay ha kordhi eedii eeda mahadsantiin. Ma aragnay ada hoteelku waa hotel caalami ah oo Baydhabo laha kordhi, mayna eedsin ku xaqabtiraasi baahaditiin isin baahantiin iyona fidhi fayle iyona hadal wanaag. Mayba ku mid ahaa waxyaabaha isugu ku duwan yahay hoteelada kale. Mayba waa hoteelka macaamiisha unu ku mid maaragna eedan hanin ka dhawaaye soo dhaweyn faylanin suubiye maaragna qaab oo maraysu dadka kale lan ka dhawaaye jirna iyona maaragna gacmo furan oo lahaas ka dhawaayo iyona sharaf wanaag iyona fidhi fayle. Saas dartiya ayaa hoteelkan ka dooranay.
Nuurudiin Yuusuf oo dadka qaarkii ay u garan ogyihiin Nuurudiin Gacma, isla markaana ah maamulaha guud ee hoteelka RB Palace, ayaan hor dhigay su'aal ahayd magaca RB iyo sababta ka dambaysa.
RB na haddii aan fasiro waa Ruqyo iyo Bonow, saaxiibka Ilaah u naxariista, ayaa laga soo koobay. Waa company waa hore soo jiray oo laga soo bilaabo 87-dii ilaa haddaba jira. Waana company in badan Soomaalida Koonfureed ay taqaano. RB dan halkaas ayay ka timid. RB Palacena micnaha loo sameeyey iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya bay ku timid. RB wuxuu u dhisan yahay qaab casri ah, si adigu ad aragtay, Soomaalida inta badan ay arkeen ama shaashada ay ka daawadeen ama kuwa yimid. Wuxuuna ka kooban yahay qolol VIP ah iyo qolol normal ah oo dhammaantood ay yihiin qolol double ah.
Qolal qaar baa waxay leeyihiin jiif iyo fadhigii iyo kushin yar oo loogu talagalay dadka familiga ah inay ku nastaan. Intaasoo dhan wuu leeyahay hotelka. Guud ahaan dadka yimidna dad si qurux badan loo soo dhaweeya oo ku qancay kuna farxay in ay yimaadaan hotelka, ayna arkaan hotel caynkan ah oo laga furay ama laga dhisay magaalada Baydhabo Janaay. Taasina waxay muujinaysaa in horumar la gaaray oo dhanka ganacsiga ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo Janaay. Marka dadkii hadda noo yimid aad bay ugu qanceen. Waxaa jira muqaaxid oo si casriyeysan laftirkeeda u dhisan oo u habaysan oo jooga kuug iyo kabareeryaal oo si casriyeysan loo soo tababaray oo adduunyada kale la jaan qaadaya oo ku xiran. Qofka ajnabiga ah iyo ama ajnabiga yimaada ama Soomaalida timaadana isku si ula dhaqmo oo si fiican u qanciya. Cunooyinka dunida kale laga kariyo ama laga sameeyo iyo cunooyinka Soomaaliga ah labadaba waan sameynaa. Sidoo kale waxaa jira dadka isku si ma ahaan, dad baa xanuunsanaya, sokor bay qabaan, kuwa intaasoo dhan cunno kasta oo qof walba nooc kasta lah baan samaynaa oo hotelka lagu sameeyaa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagu soo booqataan magaalada Baydhabo Janaay.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baydhabo oo aan kula kulmay gudaha hoteelka ayaan waxaan weydiiyey ka maamul ahaan iyo sida ay u arkaan.
Baydhabo horumar badan sameeytay dhinaca oo ganacsiga. Marka Baydhabo dadye shacabsheena geeg runtii waxyaalayo hordhaan kemiyaan oo geeg kemiyahayna jaraan. Taasayna marka Ilaahayn ka mahadnagaane, guud ahaan maamulkan ka mahadnagaan, shacabka oo dadaalka badan iyo suubiyan aan mahadiyaan, gaar ahaan ganacsatada. Marka wali inta baaqan ku darfadeeya dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay isu hoola sii dalka iyo dibadiis meelbiyo roogaan hoola oo si oo jeebka ka hay way ku wanaagsanay deegaanka adag ka hormarida.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.